Deegaanka Boorame iyo shacbigiisa, ururadiisa, sida ay ugu diyaargaroobeen marxaladdii diiwaangelinta iyo dadkaba ah. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa sida dadku nabadgelyada ay u ilaaliyeen iyo ciidanka amniga ee gobolka Awdal oo si wanaagsan uga howlgalay sidai u sugi lahaayeen nabadgelyada iyo amniga guud, ciidamada ka socda ee qaranka oo iyaguna hawsha intii ka dhinayd dhammaystiray. Waxa aanu halkan ku sheegaynaa gobolka Awdal Boorame inay maanta si fiican uga dhammaatay marxaladdii aanu u soconnay, si nabadgelyana ay u socotay. Beritoolena insha Allah in aanu ka bilaabi doonno gobolka Maroodijeex, xarunta caasimadda qaranka Hargeysa ayaanu ka bilaabi doonaa sidaas si leeg. Waxaananu rajaynaynaa inay sidan oo kale u dhacdo. Waxaa haddaba aanu munaasabaddan kaga faa'iidaysanaynaa gobollada hadhay. Waxaanu leenahay Boorame ku dayda sida nabadgelyada ah ee u dhacdayna ku dayda. Ururadana waxaanu leenahay dadkiina habeeya oo boqol boqol qof, 10 10 saf oo min boqoluun ka dhiga, si aan loogu raagin oo loogu dhibaatoon tirinta. Intoo aa laba gidaar dhexdooda 1000 qof soo tubtaan oo iyagu tiradii waxaa kharibaya, iyagiiba da ishirdiyaya, waa laba biyoodoo laysku hor keenay oo kale. Markaa waxa aan dadka ku gubaabinaynaa ururada ka madaxda ah inay barxad bannaan oo dadkooda qaada oo caafimaadkooda u wanaagsan oo u wanaagsan nabadgelyada in ay ku soo bandhigaan tirada laga doonayo. Waana mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Mid waxa weeye, maadaama Boorama aad ku tijaabinayseen fayskan cusub ee urur walba 50-ka 1000-ka qof ee uu haysto, maxaa dhaliila idinka soo baxay? Midda kale waxa weeye, hore waxaad u sheegteen inuu madax ka tiris yahay, in waxaa laydinku dhaliilayaa in indha ka tiris aad samayseen. Arrintaa ka war.
Adiga taa u fasiranaya, annagu tikniikiskaanu isticmaalayna ee aanu ku tirinaynaa waa sirtii ku dugnayd Coca-Colaha.
Maxaad uga jeedaa markaas sirta?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye secret sidaanu annagu u tirinayna aan u sugayna eenu kunka u sugaynaa, madax kataabad iyo indha kataabad iyo uulku tiris intaba annagu wixii aanu u qorshaysanay ayaanu ku sugnay.
Guddoomiye, su-aal kale. Ururadaas maanta aad tirinaysaan lixda shanta magaalo madaxa kale idin hadhay, marka aad tira koobtaan ee dhammaantood aad dhamaysaan, kii kunkii 6000 laga waayo, 6000 bay dabcan noqonayaan baan u malaynayaa. Maxaa ururkaasi natiijadiisu noqonaysaa? Maxaad ku samaynaysaa?
Waa sidii xeerku dhigayay, kunbaa laga doonaya. Natiijadana waxaa lasoo saari doonaa mar qura. Waxaa hadhay koongareesyadii baa u hadhay inay qabsadaan. Kormeero ka horreeya baa la sameeyey. Waxa weeye way suwan tahay, waxaa lagu kala saarayaa maaha wax yar oo shay qura ah.
Hadday shuruudahan wada buuxiyaan ay kunka wada helaan, shuruudda mad ku kala saaraysaan ma jira?
Soo qaar hore iyo qaar dambe ma jiro. Kongresska uma hadhin. Kongresska inay qabsadaan oo dimuqraati ku qabsadaan oo sida kuukan kale ay usoo dhiseen aan Hargeysa uun lagu qabanayo ee gobolka dadkii ka soo baxay iyo gobollada kale ka soo baxay Hargeysa layskugu keeno oo kongareskii la qabto ama Boorama ha ku qabtay, waa inuu halkii uu ku qabtay keenaa national representationkii, in uu ururku yahay urur qaran ee aan magaalo yar lagu qaban oo hoosta dusha laga soo dhaadhicin ayaa kunka diiwaangelinta laga rabay. Markaa dadkaa diiwaan gashan ee kunka ah ee gobollada oo dhan ayaa la rabaa inuu kongresskiisu ka koobnaado si uu u noqdo xusb urur qaran ee aan u noqon urur gobol. Sida diiwaangelinta looga jeedo waa sidaa.
Guddoomiye, maxaad mar u wada bilaabi weydeen? Dadku carqalad waxay kala kulmeen ama ay sheegayaan in marka xisbi la tiriyo ay dadkii xisbigii kale loo tirinayay ay ku yaaciyeen, ood wakti u wada bilaabi weydeen 15-ka ururba si exactly loo helo?
Waxaa weeye mas-uuliyadda Mas-uuliyadda horta waxaa saaran tahay guddida.
xogta saxda.
Guddiduna sidii ugu ballaadhayd 7 qof weeyaan, qof kale uma egman karno in uu arrinta noo sugo. Marka waxa weeye nin iyo laba iyo xabadda dambe oo laysugu tago ayaa la go'aansaday. Marka waxa weeye waxaanu ka intii isku dhowna mar baanu ku habsanayn.
Kuwa fog waxaan isnahay ka gaadha inta aan la daabulin. Marka percentageka daabulku wax yar buu yar, laakiin nimankuna kunkuna registrationkeeduna waa haynaa.
Gobolla
Maxaad inta urur ee la rabo in ay soo baxdo maxaad filaysaa?
Waa magaaladii ugu horreysaan ka bilowna. Magaalada waanu wixii Boorame laga bilaabaa khayr buu ku dhammaadaa.
Dadkan gobollada iskaga gudbaya maxaa?
Hay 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 adana.